Shirkan ay isugu imaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, nabadoonnada dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo waxgaradka beesha Baadicadde ayaa looga hadlay dhismaha wejiga labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda ka maqan beelweynta Baadicadde oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, qaybna ka ah dadka ugu badan ee cashuurta gobolka Hiiraan wax ka bixiya. Sidoo kale kulanka muddada uu socday ayaa waxaa lagu lafaguray qaabka doorashada Hirshabelle ay u dhaceyso iyo muddo xileedka u harsan dadka hadda talada haya. Aqoon-yahanada iyo dhaqanka beesha Baadicadde ayaa waxa ay si kulul uga hadleen xuquuqda ka maqan beesha Baadicadde, waxayna si isku mid ah u sheegeen in loo baahan yahay xuquuqdaas in meel lagu sheego. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mid ah duubabka dhaqanka iyo aqoon-yahanada beesha Baadicadde oo goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay xuquuqda ka maqan beesha Baadicadde in si degdeg ah loo helo.
Beesha Baadicadde waa Hirshabelle cidda dhista waa ayaka. Diyaaraddii ugu horeysay ee Beledweyne ka soo degta oo Jowhar soo degta Baadicadday ahayd. Beledweyne aan ka nimid, markaan ka caroonnay Jowhar oo aan tagnay, markii caasimaddii nagala qaaday oo takareetadii madaxweynaha ay ku soo baxday nagala qaaday, ergo gacnaha igu taaganoo noogala qaaday.
Kabeel ahaan annaga waxaan dareemaynaa oo halkaa nooga maqan xuquuqooyin fara badan ay ka mid tahay laba xildhibaan oo dastuuri ah in aan la'nahay ilaa hadda meelna lagu sheegin. Sidoo kale waxaa inoogu maqan halkaas digreeto madaxweyne caasimaddii lagu magacaabay in laga soo horjeestay, islamarkaana cod loo qaaday oo dad dana qaas ee kale iyo diidan dhismahaas maamul goboleedka Hirshabelle inay sidaas sameeyeen.
Xaqi aan ku lahaynay ilaa iyo haddeer ma aanan helin. 4 sano waxaan u joognaa ma aan u aamusnayna waxay ahayd Hirshabeelle yaan lagu kala tegin. Waxaan intaas ka warsugaynayna inay ummadda Hirshabeelle ay garato xaqa ay ku leedahay beesha Baadicaddo ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan nahay qoomiyad aada u weyn degta gobolka, dad aan ku lahayn deegaan ama ka dega hal degmo aa xaquuqdoodii ka helay. Annagoo oo 99% ka degno oo canshuurta laga qaada aan ognahay inaan maanta xaqeennii ka weyno oo caasimadii aan weyno oo xildhibaanadii aan ku lahayn iyo saani qaybsiga aan ku lahayn aan ka weyno muddo 4 sano. Haddiina lagu xaq dhoori waayo, haddeer anaga waxaan diyaar u nahay inaan xaqeennii dhacsano, cidna marti uguma nihin.
Beeshaan Baadicad waa beel weyn, waa beel nabad jecel, waa beel xaquuq ka maqan. Waxay xaquuq nooga maqan tahay Hirshabeelle, waxaa nooga maqan xaquuq. Waa beel beeshii dhistay Hirshabeelle, u dhabar adeegtay, u sabartay. Hadduu Alla idmo, waa beeshaan waxaa ka maqan xaquuq laba xubnood. Beeshaan xaquuq laba xubnoodaa ka maqan, siddeed xubnooday laheyd, lix xubnooday hadda ku joogaan. Waxaan u sheegaa bahda Hirshabeelle, bahda federaalka, dhammaan in xaquuqda ka maqan beesha ay ku helaan si deg deg ah.
Idinkaa dhallinyaradii waxaa laydinka rabaa xaquuqda naga maqan si xalaal ah oo nadiif ah inaad nooga raadisaan. Annagana garbihiinaa nahay, waa idiinla raadinaynaa, odayaalkiinaa nahay. Adinkana si wanaagsan oo sharo badan oo xalaal ah xaqii naga maqnaay inaan ku wada raadsanno, saasaan idinku guubaabinaa, waana mahadsantihiin.
Beesha Baadicadda waxaa ka maqan waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen. Kow ay ka mid tahay caasimadda oo ku qoran dikreetan ku soo baxday inay Buuloburte noqoto caasimadda Hirshabeelle. Taa weli ma dhicin. Dadaa si kale u heshiiyey, heshiis aan constitutional ahayn, taana ma soconayso. Waa in lagu dadaalaa, beesha Baadicadda ay ku dadaashaa si Buuloburte caasimaddii Hirshabeelle ugu soo celineeda xaq u lahayd.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cali Maquul ayaa waxa uu goobta ka akhriyey war murtiyeed ee beesha Baadicadde ay si wadajira isugu raacday.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Agoosto 2020-ka, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga tashanayo dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkan waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashada Hirshabeelle oo muddo yar kaarsan tahay iyo xaaladaha guud ee siyaasadda. Beesha Baadicadde markii ay aragtay xilliga kala guurka loona baahan yahay diyaargarowga dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa ay soo saartay baaqan soo socda.
Kow, beesha Baadicadde waxay ku baaqaysaa in doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ku qabsoonto wakhtigeeda, sida ku cad dastuurka oo qeexayo 4tii sanaba in mar la qabto doorasho. Labo, beesha Baadicadde waxa ay soo jeedinaysaa in la dhaqangeliyo dastuurka lana dhammaystiro tirada xildhibaanada ka maqan beesha oo kaalin weyn ku lahayd dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, beesha Baadicadde waxa ay ugu baaqaysaa in la qabto dib u heshiisiin dhaba, taasoo muhiim u ah dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afar, beesha waxa ay xasuusinaysaa saamileyda in caasimadda Hirshabeelle Buulo Buurta ay ka soo baxday dikrooto madaxweyne bishii Disembar 2015-tii, iyadoo beesha tixgelinayso in la helo maamul loo dhan yahay. Waxa ay beeshu muujisay mas-uuliyad weyn in la helo maamul goboleed rasmi ah, hase yeeshee lama dhaqangelin heshiisyo muhiim ah oo dastuur ku qoran. Ugu dambayn, beesha Baadicadde waxay ugu baaqaysaa beelaha Hirshabeelle in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka si loo gaaro horumar waara oo dan u ah bulshada, lagana fogaado wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo xasilooni daro.
Cabdirashiid Qoorgaab, wararka dhacdooyinka maanta, magaalada Muqdisho.